Qaraxyadan wacanow maanta isdaba joogga ee ka dhacay magaalada Beledweyne waa mid iska cad, la ogsoon yahay meesha laga soo abaabulay, ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana maalin ka hor sheegay inay jiraan mas-uuliyiin iyagu ka hor imaaday kacdoonka shacab iyo sidoo kale la dagaalanka ururka argagixisada, iyo weliba ka xun buu yidhi guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mashaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne iyo faahfaahin dheeraad oo halkaasi ka soo baxaysa, iyadoo galabnimadii maanta qarax weyn oo ka dhacay bartamaha magaalada uu sababay dhimasho iyo weliba dhaawac aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay markii ay dhacday labada qarax ee waaweyn, kuwaasi oo lagu beegsaday xarunta Lamagalaay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taalo magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku shaqaynayeen maamulka gobolka Hiiraan. Isla saacado kadib xilligii uu hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa dhacay qarax weyn, kaasi oo ka dhacay steeshinka weyn ee magaalada Beledweyne. Sidoo kaleetana goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ka agdhowaa suuqa dharka ee magaalada Beledweyne. Si kastaba, khasaaraha ayaa maanta waxa uu yahay trapel. Dhanka kalena halkaasi waxaa gaadhaya diyaarada rayda, kuwaasi oo soo daabulaya dhaawacyada halista ah, waxaana haatan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qabanaysaa hawshii uu ra-iisul wasaaraha uu ku amray, islamarkaana uu sheegay in dadka reer gobolka Hiiraan, islamarkaana qaraxyadii maanta dhibaatadu ay kasoo gaadhay, in loo gurmado, islamarkaana la badbaadiyo intooda haatan dhaawaca halista ku jirto. Dhanka kaleeto, maalmo ka hor ayay ahayd markii Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan markii uu walaaca ka muujiyey howlgalka ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo xagaldaacinaya howlgalka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Kacdoonka ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ammaantiisa iyo weliba bogaadintiisa waxaa iska leh reer gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyagu u badheedhay khatarta maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay qaraxyada isdabajooga ee ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli ururka Al-Shabaabna gebi ahaanba ay qirteen dhacdooyinkii maanta isdabajoogaha ee ka dhacay guud ahaan magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab oo aada ugu faraxsanaa dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa u muuqda kuwo ay kaga argoosanayaan duulaankii ka bilowday magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, Maraykanka waxa uu war ka soo saaray dilkii Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole, waxaana ay sheegeen inay hayaan cadeymo dheeraad ah qofkii dilay, waxaana sidoo kaleeto isa soo taraya kiiskaasi baadhitaanka ay haatan ku hayaan wadamada sirdoonkoodu ay ku xoogan yihiin wadanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto inala wadaagi doonaa codad sira iyo weliba cadeymo muujinaya cidda dishay Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kalena, waxaanu soo qaadan doonaa amniga guud ee dalka ee faraha ka baxay ee tan iyo inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay tallaabadii cusboonayd ee lagula dagaalami lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebe yidhaahdo, duulaankii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay ku dhawaaqeen maamulka Jubbaland, oo ayadana walaac xoogan ay ka muujinayaan dadka shacabka. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin dhaawacyada tirada badan ee la keenay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dowladda waxa uga qorshaysan mashaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo halkan aan su-aale ka weydiin doono. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey qaraxyadii waaweynaa ee maanta gelgelay magaalada Beledweyne, sidoo kaleetana qaraxii galabta ugu dambeeyey ee ka dhacay steeshinka magaalada Beledweyne agagaarka suuqa dharka? Bal maxaa u dambeeyey adoo soo koobayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii dhimatay samriga iimaan Allaha inaga siiyo. Nin walbana wuu dhimanayaa oo mar waktigiisa qof dhaafaya ma jiro. Wacanow, saaka aroornimadii ayay kooxahan argagixisada gawaarida xamuulka oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ayay ku weerareen afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana maamulka gobolka.
Hiiraan ay ku shaqaynayeen oo u ahayd saldhigga maamulka iyo madaxdu ay ku howlgashay ay ku shaqayso. Goobtaasi isla daqiiqado kadib markii uu qaraxaasi dhacay, iyada oo qaraxaasi iyo sidoo kaleeto ciidamadii iyo mas-uuliyiintiiba halkaasi ay dhufays kaga jiraan, ayaa isla daqiiqadaba waxaa dhacay mid kale oo ka dhacay iyadana qeybta hoolka agagaarkiisa ka dhacday. Mashaqo adag ayay ahayd runtii. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda maanta waxay u ahayd murugo weyn. Qoys walba oo maanta magaalada Beledweyne joogana wuxuu ku baryagelayaa ama uu ku baryayaa tacsi iyo sidoo kaleeto murugo xoogan oo uga imaatay falkii foolxumaa ee ay sameeyeen kooxahan naftood hareegayaasha ee dhibaatada xoogan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Isla maanta wacanow yaan ku guda jirnaaye, meeshaasi khasaare xoogan ayaa ka dhacay. Dhimasho badan ayaa islamarkiiba lasoo tabiyey oo dhowr iyo toban qof gaadhaysa, oo uu ka mid yahay wasiirkii caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin sarsare oo heer iyo heer gobol ah, iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabeelle. Intaasi markii laga soo tago, wacanow, isla maanta waxaa dhacay qarax weyn oo mid nafti haaliga ah uu la beegsaday qeybta dambe ee stationka weyn ama aan dhahnay saldhigga weyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo iyadana isla markiiba markii uu naftii haligahaasi uu isku qarxiyay derbida ay weerar xooga kusoo qaadeen kooxa markaasi sugahayay inta uu iska qarxinaya shaqsigani. Halkaasi weerar ayaa la iskaga hor imaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iska caabin xoogan ayay sameeyeen. Dhibaato xoogan ayaa halkaasi ka dhacday. Labada dhinacba khasaare xoogan ayaa laba soo kala gaadhay. Ciidamadu waxay sameeyeen oo ay gebi ahaanba cagta mariyeen kooxihii weerarka halkaasi kusoo qaaday. Waxay dhinaca kaleeto, wacanow, isduuduubba khasaaraha maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, dhibasho iyo dhaawacba ay yihiin kuwo tirabeel ah, islamarkaana dhaawacyadu weliba ay halis usii badan yihiin. Dhaawacyadii maanta ku dhaawacmay magaalada Beledweyne, in ka badan 24 qof oo dardaran ayaa la geeyey, oo diyaarad maanta kasoo dushay ama galabta kasoo dushay andhaan magaalada Muqdisho oo soo gaadhay Beledweyne ayaa 24 qof qaaday, halka ay sheegeen saraakiishii ku howlanaa badbaadinta dadkaasi in ka badan intaasi in ay halis ku jiraan oo loo baahan yahay in lasoo qaado. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey labaatameeyo in ka badan dhibaatadii maanta dhacday inay ku dhimatay, oo mas-uuliyiinta horey aan kusoo xusnay ay ka mid yihiin. Waxaana maalmo ka hor ayay ahayd guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo isagu furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa islamarkaana hogaaminahayay howlgalkii ka dhankaha la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, in uu sheegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalkaba inay xagaldaacinayaan ciidamada Macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha taariikhiga ka gaarhayay la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inay mas-uuliyiintaasi si weyn uga soo horjeedaan in Shabaab laga dagaalamo, taasi oo uu ku sheegay inay mas-uuliyiintaasi ay taageerayaan ururadan argagixisada ay taageersan yihiin. Waxaad moodaa marka hadalkii Cali Jeyte oo maalmo ka horun ama maalin ka horun ahayd xilligii uu jeedinahayay in ay xilligan hadda kusoo beegan tahay, oo aad moodid in mas-uuliyiin sarsare oo dowladda la shaqaynaya ay iyagu u fududaynayaan inay kooxahan ay argagixisada ay qaraxiyo iyo sidoo kaleeto ay ku dhiiradaan magaalada Beledweyne oo amnigeedu uu adag yahay in ay soo weeraraan, oo weerar weliba haddana ay kusoo qaadaan goobtii ay mas-uuliyiintu ugu shaqaynaysay shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintan Cali Jeyte waxaad moodaa inay dhab noqotay eedaymihii uu u jeedinayey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka ama maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka, islamarkaana ay iyagu u fududeeyeen soo gelitaankan iyo qaraxyadan isdabajoogga ee saddexda ee maanta lagu weeraray goobihii ciidamada iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalku ay ku sugnaayeen.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Waxaa meeshaasi soo gaadhayo ama magaalada Beledweyneba soo gaadhayo diyaarado si talantaaliya u qaadayo dhaawacyada halista ah iyo weliba dhaawacyada fudfudud, waxaana diyaaradahaasi la sheegay inay kasoo kicitimeen magaalada Muqdisho. Bal diyaaradahan maxay yihiin ujeedkooda iyo sidoo kaleeto yaa soo diray?
Sidaad og tahayba, xaaladii ugu horeysay ee qaraxii ugu horreysay saaka markii uu dhacay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in laanta caafimaadka iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqlisaanka iyaga naftirkooda ama ka Soomaaliya ka caawiyo qeybta dadka badbaadinta caafimaadka iyo dadka ay waxyeeladu soo gaadheen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaasi ay gaadhaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar caafimaad loo fidiyo dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii isdaba jooggaha. Walow markaasi ay laba qarax ahaayeen oo mid uu ka dambeeyey oo khasaaraha uu sii kordhiyey midka dambe, haddana ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa in baaqiisii iyo sidoo kaleeto codsigii uu ka codsaday in cid walba oo gacan ka geysan karta khasaaraha halkaasi ka dhacaya, dadka dhibaatada halkaasi ay ku qabsatay, in laga maaragtay loo dhaganuglaaday, islamarkaana hay-adahani ama aan dhahne laamaha dowladdu ay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Diyaarad ayaa galabta kasoo duushay, sidaan horeyba u sheegnay, magaalada Muqdisho, waxayna soo gaadhay Beledweyne. Waxay siday agabkii caafimaad ee looga hortegi lahaa khataraha iyo sidoo kaleeto aan dhahne dadka dhaawaca fudfudud ah, taasi oo markii dambena kuwii halista ku jirayna qaaday. 24 qof in ka badan ayay qaaday, waxayna sheegtay in dib loogu soo noqonayo qaybo kaleeto ayagana halis ku jiro, loo baahan yahay in magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaarsiiyo. Wacanow, lama istaagin saraakiisha ugu sareysa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, wasiiradu iyo sidoo kale agaasinada, wasiir ku-xigeenada, mas-uuliyiinta dhammaan iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyagu dhaqaalaha haysta. Waa loo wada istaagay sidii loo badbaadin lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaadheen qaraxyadii maanta magaalada Beledweyne. Arrintii magaalada Beledweyne maanta ka dhacnayna waxaad moodaa in ay tahay arrin quluubta Soomaaliyeed murugo iyo sidoo kaleeto niyadjab weyn iyo kalsoonidii ay qabeen ee ahayd iyo maalmihii ugu dambeeyey baraarihii ay ku jireen ee ahayd in ay soo dhowaatay xilligii ururada argagixisada laga takhalusi lahaa, wakhtigoodina uu dhammaaday. Balse waxaad moodaa, Wacanow, in murugadan maanta ay noqon doonto mid niyadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aysan ka bixi doonin, dhinaca kalena dhiirigelin u noqon doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka, una xaqiiqoobi doonto in ururadan argagixisada iyagoo aysan diin ku dagaalamaynin, islamarkaana ay u joogaan baabiinta iyo tirtiridda shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciribgoynta diinta Islaamka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santaag. Maxaa u dambeeyey, Allahu naxariistee, kiiskii taliya Farxaan Qaroole? Dowladdu maxay waroo ka soo saartay? Maxayse tahay wararkan isdaba jooga ay soo saarayaan sirdoonada wadamada Soomaaliya ka jooga sirdoonkooda?
Horta waxaana sidaad og tahayba, waxaa la yidhi horta nin dhintay kabihiisa ayaa ka roonbay Soomaalidu ku maamaahdaa. Farxaan Qaroole wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, islamarkaana usoo halgamay qaranka ee sanado kooban. Wuxuu ahaa ilayskii cadceedda iyo dhalinyarada, dhiirigelin iyo tusaale ayuu u ahaa. Intii yarayda uu joogay wuxuu qaaday tallaabooyin aada u wanaagsan, islamarkaana lagula dagaalamayo ururadan argagixisada. Maalmihii ugu dambeysay waad ogeyd, gebi ahaanba deegaanada Basra iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir wuxuu ka qabtay tallaabooyin aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba indhahooda iyo quluubtooda iyo maqalkoodaba soo jiitay. Taliya Farxaan Qaroole waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u wajihin qaabkii sargaal noocan oo kaleeta oo magac iyo sumcad bulshadiisa ku leh loo wajihi lahaa inaysan u wajihin ayaad moodaa. In waxaad moodaa in sheekadiisu ay ku dhammaatayba Farxaan Qaroole waa la dilay, waa la duugay inay ku dhammaatay ayaad moodaa. Waxaana midda kaleeto dhinaca kale iyadana soo badanaysay dilal isdaba jooga oo mas-uuliyiin sarsare ah ayaa soo badanaysay maalmihii ugu dambeysayba. Tan iyo hadda intii dhowrkii beri Farxaan Qaroole uu duugnaa, waxaad og tahay in la dilay brofesor jaamacadeed oo magaalada Muqdisho ka ahaa bara, bulshada Soomaaliyeedna wax weyn kusoo kordhin lahaa, dhalinyaro ah, aqoon-yahana, in ay diyaaradaha aan duuliya lahayn si bareer ah ay u dileen, islamarkaana dowladda iyo weliba wadamada diyaaradahani iskale ee iyagu ciidamadooda ay wadanka Soomaaliya ka joogaan ee hagayay aysan wax wara ka soo saarin oo halkaasi lagu hilmaamay. Aabihiina gacanta dowladda oo ugu jiro sanado badan oo uu xidhan yahay oo uu yahay ninka loo yaqaano Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaanow dhinaca kale wadamada Maraykanka iyo wadamada sidoo sirdoonka Turkiga oo kale waxay si weyn iyagu u sheegeen in ay ka walaacsan yihiin kiiska iyo dowladdu sida ay u dhaaftay ee faraha ay uga qaaday, balse waxaa la filayaa in weli lagu daba jiro oo sirdoonadaasi iyagu ay hayaan xog badan, iyagoo ilawareedyo iyo sidoo kale faamilka Farxaan Qaroole iyagoo ay sheegeen in sirdoonadaasi ay la kulmeen oo warar laga qaaday, islamarkaana ay u sheegeen inay iyagu ka howlan yihiin xogta rasmiga iyo sida miishi falkan shirqoolka loogu fuliyey taliya Farxaan Qaroole. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaana ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiye.
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taliya, inta u bilowday howlgalkan ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab waxaa isa soo taraya dilal qorshaysan iyo weliba qaraxyo joogtaa oo ay qaadayaan kooxaha argagixisada islamarkaana qowleysatada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaana tusaale u noqonaya in ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo aan rabin noolaashada iyo weliba sidoo kaleeto badqabka ummadda Soomaaliyeed. Horey arrintaasi dowladdu way u shaacisay, laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo iyagu baqdin weyn ka qaba ururka argagixisada ayaa lacaga baada siiya, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay kusoo iibsadaan hub iyo weliba qaraxyo ay u adeegsadaan inay ku daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadii uu ka jeediyey ee goobta tacsidii Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole ayaa noqotay mid saameynteeda leh, taasi oo ummadda Soomaaliyeed haatan ay ka dhiganayso tusaale lama ilaawaana. Waxaana maanta soo baxaysa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey goobta tacsida inay dhabowday, ururka Al-Shabaabna qaraxyada iyo sidoo kaleeto hubka ay u adeegsadaan inay ku daadiyaan dhiig Soomaaliyeed ay bixinayaan ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba dad ayagu aan lacag saasa haysanin, laakiin inta badan wax qof walba oo $100 looga soo diro dibadda inay ka qaadayaan canshuur dheeriya. Canshuurta ugu yar ee ururka Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka ayaa gaadhaysa inta la sheegay $2 ilaa iyo waxay ka badan. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.